Bacd, waa suurat lbaqara ayaynu ka bilaabaynaa aayadda 153. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, istaciinuu, waxaa gargaarsataan oo garabsataan, bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada, balaayooyinka ka kaashada. Ina Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu wehelinayaa, barbar taagan yahay dadka daraaddii u sabra. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman yuqtalu fii sabiili illaah, dadka lagu dilayo jihaadka, amwaatun, way dhinteen ha odhanina, bal may dhimanina, axyaan, way nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, waydaan garanayn. Aayaddu waxay hordhac u tahay iyadoo Ilaahay uuna barayo sunnada iyo soo jiraanka iyo sooyaalka adduunyada iyo sida u soconayso. Marka in layna imtixaani doono aayaadka dambe Ilaahay uu xusae imtixaanka adduunyada, waxyaabaha lagaga gudbi karo waxaa ka mid ah inaynu ogaanaynu ku dadaalo labadaa cibaado ee midna sabirka la idhaahdo, midna salaada. Waa laba cibaado. Inaad Ilaahay u sabirtaana waa cibaado. Waxaa kaloo cibaado ah dee salaaddii oo cibaadooyinkaba u weyn. Markaad labadaa ku dadaalayso, waxaa kuu fududaanaya musiibooyinka iyo balaayooyinka, waayo culayskii fuuli lahaa maskaxda iyo qalbiga ayaa kaa degaya. Qofku meeshuu ka tamariyaana maaha jidhka eh, waa moralka iyo maskaxda. Marka haddaad isqanciso, aada degan tahay, dikrigan Ilaahayna aad ku dadaasho, waabaad iska degaysa. Balaayadii doontaaba ha dhacdo, dhinacay doonta ha ka qaraxdo, shidaba kuma haysataba, maba cuslidba. Sabirka iyo salaada gargaarsada, Ilaahay maciyadiisi iyo wehelkiisiina waa helaysa. Marka inaad wehelka Ilaahay hesho waxaad ku helaysaa sabirka iyo salaada. Inaad adkaysi musiibada u heshana waxaad ku helaysaa sabirka iyo salaada. Waxaa isweydiin le qofku hadduu sabri waayo, salaadi waayo, maxaa jira? Dee wuu silci, silci iyo darxumaa ayaa ku dhici doona. Sabir la'aantu balaayada miyay kaa dulqaadaysa? Kaama dulqaadayso, balse waad u nuglaanaysaa. Markaad nuglaatana baroortunbaa kugu sii badanaysa iyo qaylada, labadaasunbaa kugu sii badanaya. Go'aamadii kale aad qaadan lahayd iyo horumarkii iyo xalkii, wixii o dhan baa meesha ka baxaya. Salaaduna wax weyn weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaana idaa xasabahu amru salla. Arrin weyni markuu ku yimaado dee wuu tukan jiray. Mid faraluu tukanaya hadduu wakhtigu ku beegan yahay, haddii kalena sunne. Arrimo way u furfurmayaan. Maciyada Ilaahay waa maciyatun khaasa wa maciyatun caama. Tani waa maciyadii khaaska ahayd oo takuunu bilcawni waannasr. Mar hadduu Ilaahay ku yidhi anaa ku garab taagan, bal qofka Ilaahay weheshanaya ee wehelkii Ilaahay iyo la jirkii Ilaahay haystaa dee ma iilanayo, Ilaahay baa toosinaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha lagu sabrayaa way badan yihin. Xagga dambe waxaynu ku arki doonnaa laba arrimood. Waxaad ku sabraysaa cibaadada, waxaa laga sabrayaa xaaraanta iyo dembiga, waxaa lagu sabrayaa jihaadka, waxaa lagu samrayaa balaayooyinka ku dhacaya, waxaa lagu samrayaa cilmiga barashadiisa, waxaa lagu samrayaa dacwadda faafinteeda, noloshu dhinac kastaba. Marka halkan waxa soo socota jihaadkii waa sabir buu u baahan yahay, musiibooyinka ka dambeeya dhici doona sabir bay u baahan yihiin. Kullu daalik noloshuba macnama yeelata sabir la'aantii. Dadka jihaadka lagu dilo ha odhanina way dhinteen, way nool yihiin, nololaydaan garanayn. Sidaasuu Ilaahay xusay subxaana wa tacala. Ayaddu waxay ammaan u tahay dadkii mujaahidiintahaa ee ku shahiiday dagaalka gaalada. Liman yuqtalu ma aha ciddii la diloo dhan maaha, laakiin lifaaq buu Ilaahay raaciyey, fii sabiili illaah. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dee dadkii waa dhimanayaanoo qof wuxuu u dagaalamayaa qabyaalad, mid kale wuxuu u dagaalamayaa si loo arko makaanadiisa oo inuu geesi yahay loo ogaado, qaar muuqaal, qaar maslaxad. Yaa jihaadka ku jira? Wuxu uhi man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiyo alculya. Dee qofka diinta Ilaahay si ay u kor noqoto u dagaalamaya, kaasaa ayaa jihaadka ku jira. Markuu ku shahiidana xayaata barsakhiya Nolol caalamka hoose ah buu nool yahay. Nebigu hadduu inoo sii fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku sheegay dadkaa shuhaadada ah shimbiro cagaaran ayaa Ilaahay ruuxdooda uu gelinayaayoo jannada daaqaya oo waxay u hoyanayaan carshuraxmaanka tirigya suran ayay halkaasi u hoyanayaan. Marka dee imika inama dhex joogaanoo ma noolo oo dee way xabaalan yihiin. Macnaheedu waxa weeye dadka caadiga ee xabaalo la mid maaha, ee xayaatadoodu waa xayaato qiimo badan, Ilaahay ku hambaliyeeyey, aad iyo aad u fiican oo la tamanihi karo. Wuxuu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara inuu Ilaahay ula hadlay dadkaa shuhaadada ah oo uu ku yidhi maxaa u baahantihi? Markay arkeen codsigaa Ilaahay u soo jeeday waxay dhahan waxaan u baahannahay inaad adduunkii nagu celiso aanu soo shahiidno intaasoo jeer si derajooyinku noogu kordhaan. Wax kaloon weydiista baa lay adduunka hadduu ina bani aadam ka yimaado laguma celiyeen. Arrimahaas waa arrimihii sabirka u baahnaa. Maxaa kale sabirka u baahan? Ilaahay baa sheego wuxuu uhi walanabluwannakum, wallaahi buu Ilahay wuu isku dhaartayoo nabluwannakum waanu idin imtixaani doonaa oonu idin balayn doonaa bishayin waxbaanu idinku jirabi min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin min alamwaal iyo xoolahoonu idinka yarayno, walanfusi dadkoonu idinka dillo, wathamaraati midhahoonu idinka bi'inno, wabashiri saabiriin dadka sabraya u bushaaray buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kuwee tolow? Waa kuwa edab noocee leh. Aladiina kuwii wey idaa asaabatum musiiba kolkay balaayadu ku habsato qaaluu waxay yidhaahdaan ma qaylqayliyaane innaa lilaah annaga Ilaahay unbaaba iska kaaya leh, wa innaa ilayhi raajicuun annaguna isagaanu noqonaynaa hortegaynaa. Ulaa'ika kuwa edabtaa wanaagsan leh calayhim salawaatu dushooda waxa saaran ammaan Ilaahay uu ammaanay oo min rabbihim ilaahooda xaggiisa ka timi, waraxmatu naxariis baa saaran, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun kuwaasoo keliya hanuunsan buu Ilaahay subxaana. Waa dhaar baa ka dhacday sunnaha adduunyada. Haddaad doonaysa inaad la qabsato nusuustaasaad aada u dhuganaysa, aad u dhuuxaysa, aad u dhadhaminaysa. Marka ayaddu waxayna baraysaa ama inaga dulqaadaysaa waxaa loo yaqaano almarad asaamit. Marad, almarad asaamit, cudurka aamusan waxay u bixiyeen culammada suluuga iyo dhaqanka wanaagsan ka warramaa. Cudurka aamusanna dadka ku dhaca muxuu yahay? Waa atacawudu cala nicma. Nicmadu Ilaahay ku siiyey inay caadi kuu noqoto. Markay nicmada Ilaahay caadi kuu noqoto ee balaayooyinkanoo kaa maqan daraaddeed waxaa kaa yaraanaya shukrigiiyo mahadnaqa. Waad iska caafimaad qabtaa, caadi buu kula yahay. Maalintaad weydun baad garanaysa. Caruur baad leedahay, maalintay kaa dhintaan ayaad garanaysa. Dunyo fara badan baad leedahay, nabadgelyaad haysataa, waxaasoo dhan caadi bay kuu yihiin. Waaba laga yaabaa inaad u qaadato waxaan iska leedahay inuu yahay oo xoog iyo xirfadaad leedahay aad ku heshayba. Marka nicmooyinkan qofka waaye xagga dambe ka hela ama loo soo celiyo shukrigu aada u badiyaa. Laakiin adiga weli waanay ku dhaafinoo waad la qabsatayoo taasaa waxay keenaysaa inay shukrigeedii ku dhaafiso. Marka dhibaatooyinka dadka haysta waxaa ka mid ah inay nicmadii u noqoto wax caadi ahoo intaa aynu wax kastood haysataaba wax caadiyaba kuu yahay. Caadiga waxaa looga jeedaa waxaan istaahilin mahadnaq baad u aragtaa, wax aad xaq u leedahay baad u aragtaa, wax adigu aad kasbatay baad u aragtaa. Intaasoo dhan markaad isku qancinaysa mahadnaqba ma jira dee. Laakiin marka balaayooyinkan wax ka mida dhirbaaxooyinkooda kugu dhacaan, markaasaad mahadda usoo noqonaysa ama aad garanayso. Dhaar baa ka dhacday, Ilaahay baa isku dhaarto, wuxuu ihi intaasoo balaayaan idinku ridayaaye, dadku wuu kala baxayaaye, ka sabra ee istirjaacaa sameeya ee Ilaahay u noqda kaasuu bushaaree, kaasaa abaalka wanaagsan leh. Macnaheedu markaas si kale haddii loo dhigo waxa weeye halkan la joogaa ma balaayo la'aanaysee, ku talagal balaayo. Maalintay ku qabsato u qaadan waa yay kugu noqon. Xaawalaydaynu way xikmad badnaayoo dad muslimiin ahayn, way mahmaaheen, waxay yidhaha islaamuhu balaayo ama adayga kugu maqantay ama kayrkaa bay dhah. Soo maa balaayadu meel isma taagto, ama adigay maalintaa kugu jiiftaa kugu fadhidaa, hadday kaa maqan tahayna kayrkaabay ku maqan tahayoo wareegaagii un baan weli la soo gaadhin. Oo sax weeye.
Marka inta ay kaa maqan tahay yay kugu dhicin atacawudu calaa nicma, si uu balaayada Ilaahay kaaga joojiyo ama kaaga yareeyo, ugu mahadnaq nimcooyinkaad haysato. Markuu sidan qofku u ogsoon yahay sunnada adduunyaduba inay tahay meel aan lagu balaayo la'aanaynin, dee marka darbadiisii timaadda wuxuu odhanayaa waa doorkaygii maanta, ma ciyaalkii baa dhintay koow, ma xoolihii baan waayey, ma cadowgii baa igu habsaday, ma cabsidii baa timi, te waa tii la sheegayoo waa markaygii. Wa dawaamu lxaali min almuxaal, balaayadu inay joogto noqotaana maaha wax jira ee way iska tegi doontaa, wakhtigeeday qaadan. Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacala, ama aan idhaahne wuxuu la imanayaa waajibkiisi. Bishayin waa nakiro. Nakirada waxyaabaha keenta waxaa ka mid a carabiga taqliil, yaraan. Marka macnaheedu waxa weeye bishayin in yarun baabaan idinku ridaya. Balaayada Ilaahay hadday iyadoo inoo soo kabagashatay timaado, adhaxda ayayna jabaysa. Waxa la inagu ridayaa waa wax yarba, wax yar. Bishayin in yarun baaba laydinku, waxaanaynu ka qaylinaynaaba waa in yarun. Balaayooyinka aakhire ku dambeeya Allah inaga nabadgeliya marka loo eego tan adduunyada waaba bishayin in yarun. Waaya, walanabluwannakum bishayin. In kasta oo balaayada ku dhacaysa adduunyada bani aadamka way kala duwanta. Gaalka iyo faasiqa markay ku dhacdo waa cuquubatan lahu, Ilaahay wuu ku cuqubaynaya. Qofka mu'minkaa markay ku dhacdana waa ibtilaa iyo ikhtibaar, waa la imtixaanaya, ama dembi baa lagaga dhaafaya ama daraja loogu dallacaya. Marka dadkan aad arkayse darbadaha ay ku dhacayaan labadaa nooc bay ugu dhacayaan. Midna waa cuqubo loo soo qadimay oo lagu abaalmarinayo sida Qur-aanka meelo badan ka akhriyayso, midna isagaabay faa'iido u tahy. Khawfku waa cabsi, juucuna waa gaajo. Labadaasa had iyo jeer iska agdhowo marka la qaxo busaaradina way timaadaa. Nuqsaanta xooluhu mood iyo noolba dee dadka xoolaha ka dhinta Ilaahay baa dila. Anfusta nafta waa ehelkaagii iyo asxaabtaadii iyo ummaddaadii oo lagaa dilo. Hamaraadku waa midhihii oo beerihii baa ba'aya, ila Ilaahay baa soo bixiya subxaana wa tacaala. Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu yidhaha tafsiir qariibaan arkoo sheegaya in xagga cibaadooyinka loo soo celiyo arrimahan oo dhan, maadaam cibaado salaada laga soo hadlo, cibaado jihaadkaa laga soo hadlo, cibaado qibladaa laga soo hadlay. Marka waxa wey walanabluwannakum bishayin ayaanu idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, cabsi ayaa la idinku ridayaa. Qofkii markaa uu wakhtiga jihaadka cabsado, juuc waa gaajo ayaanu idinku imtixaani doonaa, gaajaan waajibin doonaa, waa soonkii dee, soonku illa waa gaajo la waajibiye. Wa naqsin min alamwaal, waxaan idinku imtixaani doonaa xoolahoon idinka yareeyo, dee sekadhiiba baan idin odhan, si bakhaylkii ay u kala baxaan deeqsigu. Walanfus iyo nafihii oo iyadana dee ku dhiman doona sidayn horeba usoo xusnay, jihaadkiina ku iman doona, ku dhiman doona iyo sida kaleba. Wathamaraat iyo midhihii. Waa sida tafsiirka hore caama. Wabashir saabiriin, saabiriintu talo waa kuwe? Waa kuwa sifadaa dambe leh. Musiibadu markay ku dhacdo waxay leeyihin inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ereygu muxuu u taagan yahay? Ereygu waa garnaqs, Ilaahw gar baad leedahay wey. Musiibadanaad nagu riday gar baad ku leedahay, kuma gardarid. Waayo innaa lilaah, annaga Ilaahay baaba iska kaaya leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu laqimaya asxaabta markay musiiba ku dhacdo? Wuxuu iyo de innagaba adaabtu waxa wey inaad tidhahda ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay wuxuu iska leeyay wuxuu qaatay, wuxuu bixiyana isagaa iska leh, wax walibana agtiisa wakhti bay leeyihin. Marka ina lilaahi ma acdaa lama odhan, akhada baa la soo horreysiiyey. Wixii uu bixiyey Ilaahay hadduu qaatay dee isagaa garu leh. Dadka sirta nolosha fahmay waa dadku nebigu gacmihiisa ku rabeeyey calayhi salaatu wasalaam, asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Anas hooyadii, Anas ibnu Maalik, ereyadaasoo kaley lahayd hooyadii Umu Sulaym